إلى تأمل. إزاي؟ قال الحبشة لا تابعين للمجوسية عند أهل فارس عشان أهل الفرس اتكوا عليهم، ولا تابعين للمسيحية عند أهل الروم عشان يضغطوا عليهم. أمال إيه؟ هم تابعين إلى المسيحية التابعة لكنيسة الإسكندرية مباشرة، فلهم استقلال في المعتقد، فسيتركون صاحب المعتقد ومعتقده. إذا حرية المعتقد تكون إيه؟ محفوظة. لهذه الأسباب كلها اختار النبي المصطفى بعبقرية وألمعية ما رأى العالم لهما مثيلا ولا نظيرا أن الكرة الأرضية كلها بعد بحث وتأمل ونظر لا يصلح فيها مكان للهجرة الأولى للمسلمين ولنبت هذا الدين في موطن أمن وأمان وحرية معتقد وعزة وسلام إلا الحبشة، فكان اختيار النبي لها صلى الله عليه وسلم.
ما شاء الله.
هاجرتم إلى الحبشة لو هاجر.
Adeer, warku kaadee haa, warku kaa. Ducaan qabnaa, ducadii rasuulkaan qabnaa, ducooyinkii oo dhan baan qabnaa. Yaa Fircoon, yaa bilaadulfircoon, yaa bilaadulmasri, yaa ahlulfircoon iyo kuwa taageeraya ee faraaciinta baa dhegeyso. Bilaadulfircoon weeyaan Masar. Fircoon haddaad taagtay, Fircoon unbaa taa. Adeer, xadiiskii rasuulku wakaa sidaa looga sheekaynayo, lama taabsan karo, iyada iyo Turkiba looma dhowaan karo. Rasuulka yidhi. Maanta waxaa la Etoobiya cadowgeenna oo Etoobiya sheeko sheekoy halka halka rasaas tuur, aday kugu soo noqon, adiga iyo kugu soo noqon, kamana liibaanaysid. Wallaahi Etoobiya inaadan ka liibaanayn oodan maaragtay haakax odhanin. Maxamed Siyaad Barre muxuu ku jajabay? Soo ducadan maahayn wuxuu ku jajabay. Maxamed Siyaad Barre quwad buu lahaa, military buu lahaa, taangiyo badan buu lahaa, diyaarado buu lahaa, laakiin maxaa ku jabi? Muxuu ku jabay? Sawka shaagu rogman waaya shaag. Walaalayaal, bilaadkani waa bilaad rasuulku u duceeyey oo ciddii taabata la taaban doono, malaa'igaa dhabarka kaa taabsan doono. Wallaahi been inaan kuu sheegin. Etoobiyaan burburin haddaad tidhaahdo, adoo burburay oo jajabay iyaad is arki doona. Soomaaliya maxay u jajabtay oy ilaa maanta usoo kici leedahay? Waxay khilaaftay xadiiskii rasuulkay khilaaftay Soomaaliya, oo ay tiri nimankani waa kufri ee waan ku duulayaa. Rasuulkuna muxuu yidhi? Waraa taabanina, ka dheeraada Xabash, Turkiga iska dhaafa. Haddaad xadiiska rasuulka aamini weydid, malaa'igaa dhabarkaa kaaga iman oo ku soo jiidi adeer, adiga oo kala jajaban oo kala daadsan. Maxaa igu dhacayna baad odhan doontaa. Siyaad Barre dabadii Soomaaliya ma la arkay? Ma jirto. Adeer, ducaa taalla meeshan, adeer, taariikh baa taalla meeshan. What are you talking about? War rasuulkan aad maalin kasta afkaaga ku dhufanaysid, ducadiisii baad khilaafsan tahay. Walaalow dheh, iskala heshii Etoobiya, aan maaragtay cadow kuma aha, la heshii oo waxaa tidhaa war walaal baan nahay, war rasuulkii baa kuu duceeyey, war aniguna maaragtay walaalkaa baan nahay, iska dheh oo maaragtay aayar isdhiib. Haddaad isdhiibi weydid, imika Xasan Sheekh oon itaalba lahayn, military haysan, booliis haysan, oo isagiiba la ilaaliyo, iyaa leh Etoobiya inta burburinayso oo dhan baan taageeraya. Muxuu ku taageeraya? Muxuu haystaa uu ku taageeraya? Isagii baa is ilaalin kara oo Villa Soomaaliya ay ku ilaaliyaan, Etoobiyaan ku ilaaliyaan. Kolkaasuu ku leeyahay Etoobiya wixii burburinaya iyaan taageeraya, isagii baa isku duulaya. Waa nin meesha la weydaarinayo. Dhowaan wax yar ii qabo. Xasan Sheekh haddaad meesha ku aragtaan, anu been baan inii sheegay. Xasan Sheekh iyo Hamse iyo ama waxaad arki doonto way dhinteen baad maqli doontiin, amabase waxa loo qaaday baad maqli doontiin Qaaliti, amabase jeel kalaa loo qaadaad maqli doontiin. Iga qora hadalka, hadalka iga qora, been maaha. Hadalka iga qor. Somaliland laakiin Dowladda Somaliland wax la qariya qurun baa ku jira. Maantaad haysataa bartii ugu fiicnayd, maanta waad haysataa. Haddaad ka faa'iidaysan ka faa'iidayso, haddaad ka faa'iidaysan weydid aday kuu taalla. Waxaan kuu tilmaami ma jiro, maxaan kuu tilmaami? Waad arkaysaa xaalad soo socota, waad arkaysaa. Ka faa'iidayso si degdega, welibana uga faa'iidayso, qaylaba ha dhammaato, ka faa'iidayso. Taan leeyahay taa weeyaan. Wararkaan ku soconaynaa, xagga wararkaan galaynaa insha Allah. Wararkaan idiin daadiinayaa, dabadeed war kolkaan yaro dhegaysano waan isoo qaban doonaa. Intaa share noo dhaha. Wararku maanta waa cusub yihiin, haddana maaragtay wararkaasaan yaan maaragtay kolba mid isdul taagaynaa. Aad dhegeyso, wararkaa kolba mid baan isdul taagay. Dib looma soo noqonayo, wallahi dib looma soo noqonayo ilaa Xasan Sheekh la soo qabto, ilaa ma aragtay Xasan Sheekh tabtii loo galo, Sheekh Shariif loo galo, dib looma soo noqonayo. Maqla, dhegahana ku shubta. Ciyaari way soo dhammaatay adeer. Ha, ciyaari way soo dhammaatay. Xasan Sheekh isagaa isu dhameeyey, isagaa yidhi Ethiopian burburinaya, isagaa yidhi Ethiopian maaragtay waxaan ku duulayaa, maaragtay waa la isu yimid, wax la isu qorin ma jirto. Meeshii Sheekh Shariif haddaad ka arki weydaan, been baan idiin sheegay. Baalaad dhegeyso, wararkaan ku soconaynaa xagga wararka.
የጸጥታው ምክር ቤት ግብጽ ኢትዮጵያን አስመልክታ ያቀረበችውን አቤቱታ አልመለከትም ሲል ውድቅ አደረገ። ምክር ቤቱ ጉዳዩን የአፍሪካ ሕብረት በያዘበት ሁኔታ ዳግም ወደ እኛ ማምጣት ተቀባይነት የለውም ሲል የካይሮን ማመልከቻ ሳይቀበል ቀርቷል። ይህም ለኢትዮጵያ ዳግም ድል፣ ለግብጽ ደግሞ ሌላ ሽንፈት ሆኖ ተመዝግቧል። ተመድ የግብፅን ኢትዮጵያን አስቆሙልኝ ክስ አልቀበልም በማለት ውድቅ ሲያደርግ 4 ዓመት ባልሞላ ጊዜ ውስጥ ይህ ለ12ኛ ጊዜ መሆኑ ተሰምቷል። ኢትዮጵያ ግብፅን ዛሬም ዳግም በዓለም የዲፕሎማሲ አደባባይ የረታችበትን ውሳኔ ምክር ቤቱ አሳልፏል። የታላቁ የኢትዮጵያ ህዳሴ ግድብን የመጨረሻ ዙር ውሃ ሙሌት ለማስቆም ግብፅ ያቀረበችውን የመጨረሻ ጥሪ ውድቅ እንዳደረገ ተገልጿል። ከ15 ቀን በፊት ካይሮ 12ኛ መደበኛ ቅሬታዋን አቅርባ ዓለም አቀፉ ማህበረሰብ በግድቡ ግንባታ ላይ ጣልቃ ይግባልኝ ስትል ተማጽኖ አቅርባ እንደነበር አይዘነጋም።
Wuxuu leeyahay Masar dacwad bay qortay, Masar dacwad bay qortay, African Union bay u qortay, European Union bay u qortay. African Union reject bay ku sameeyeen, waxay yidhaahdeen wax laga aqbali karaya male, Egyptiay bannaanka mar baa la yidhi, annagu Ethiopian taageersanahay. European Union waxay tidhi iyaguna waxay Africa soo diideen, annaga warqad ha noo soo qorqorin, meeshaad kula noqonaysid kula noqo, garbage-kaa lagu tuuray warqadihiisii, taasuu leeyahay.
እንደማይመለከተው ገልጾ የአፍሪካ ህብረትን ጠይቁ ሲል ግብፃውያኑን ዳግም አሳፍሯቸዋል። ይህም የኢትዮጵያን ዲፕሎማሲያዊ አቋም የበለጠ አጠናክሮታል። ግብፅም ላለፉት 13 ዓመታት
Etoobiya guushii ugu weynayd iyay gaadhay, maadaama European Unionkii ay ku tuureen, African Union ay ku tuureen, guushii ugu weynayd bay Etoobiya taagan tahay. Carabihiina intii ugu badnayd Etoobiya taageereen.
አካሂዳቸው በቆየችው ግድቡን የማስቆም ዘመቻ ዛሬም ሌላ ሽንፈትን እንደተከናነበች ያሳየ ሆኗል። ይህ ሰሞነኛው የካይሮ ጣልቃ ገብታችሁ አስቆሙልኝ ጥሪ ውድቅ መደረጉ ዓለም አቀፉ ማህበረሰብ የኢትዮጵያን አቋም መደገፍ መቀጠሉን ማሳያ ነው። የወቅቱ የምክር ቤቱ ፕሬዝደንትና
Adduunyadu waxay taageertay Etoobiya, Masarna waa laga soo horjeedsaday totally. Waxa aad wadaay is wrong baa la yidhi. Maaragtay Etoobiya iyaa maaragtay dariiqa saxda ku taagan, Masarey edabtaada ku fadhi. Adduunyadii oo dhan hadda African Union, European Union, all the adduunyadii oo dhan saasaa la yidhi. Halkaas yuu warkaa ku joojiyey. Warka kalaan haddana noo gali War kalaan haddana noo gali doonaa.
No vaya a aguantar frío.
Ha, warkan wuu dheer yahay, aad iyo aad buu dheer yahay. Maaragtay isaga waa nii kala jarayaa oo inigaa dib soo qaban doonaa.
En este invierno.
Warkan
አሁን ወደ ዝርዝሮቹ እናልፋለን። የኤርትራ መንግስት በስተመጨረሻም የአብዱልፈታህ አልሲሲ ተላላኪ መሆኑን አስመስክሯል። የአፍሪካን ቀንድ ሰላም ለማወክና ኢትዮጵያን ለማተራመስ ወደ ሶማሊያ ለማሰማራት ያሰበችውን የሰላም አስከባሪ ኃይል አስመልክቶ ሶማሊያውያን ሳይቀሩ አጥብቀው ማውገዛቸው በእጅጉ ያስደነበራት ካይሮ አለሁልሽ የሚላትን ብቸኛ አጋር ፍለጋ
Isayaas Afwerki wuxuu caddeeyey inuu garab taagan yahay Masar. Maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku noolna wayba ka soo horjeedaan, walaa Masar walaa Isayaaskeeda way ka soo horjeedaan, Itoobiyana taageersan yihiin buu taagan yahay. Adagaysa
ትላንት ከፍተኛ ልዑኳን ወደ አስመራ ልካለች። የአስመራው አገዛዝ ግብፅ የአፍሪካን ቀንድ የማተራመስ አጀንዳ የላትም ሲል ጋላቢውን አብዱልፈታህ አልሲሲ አስደስቷል። ለመሆኑ ይህ የኢሳያስ አፈወርቂ እርምጃ ምን ያመለክታል? አስመራስ እንዲህ በግልጽ ጭንብሏን አውልቃ መምጣቷ ጥቅሟን ያስጠብቅላታል ወይ? የግብፅ መንግስት የጦር ኃይሉን ወደ ሶማሊያ ለማስገባት እየሄደበት ያለው መንገድ ከየአቅጣጫው ተቃውሞን እያስተናገደ ይገኛል። በተለይም የጦር መሳሪያን ጭኖ ሁለት አውሮፕላኖችን መላኩ በዓለም አቀፍ ኃይሎች ጭምር ቀስቃሽ እርምጃ ተብሎ ተወግዟል።
Masar hubkii ay u soo diri lahayd Soomaaliya beesha caalamku way ka hor joogsatay. Isma dhaqaajin kartid baa la yidhi. Beesha caalamka oo dhan hadda nin taageeray male oon ahayn Isayaas Afawarki, aan ahayn cid taageertay male. Isayaas Afawarki isagoo kolkii horeba adduunyada ka go'doonsanaa, haddana go'doonkii ugu xooga weynaa iyuu hadda bartanka u dhex fadhiyaa baa lahay Isayaas Afawarki. Kim Jong Un baa la yidhaha Isayaas Afawarki, waxaa la yidhaha African North Korea la baad dhegayso. Masar hubkii ay soo diri lahayd ee u soo diri lahayd Soomaaliya, adduunyadu waxay tidhi no way, ma diri kartid baa la yidhi. Haba yaraatee waxaad diri kartid oo huba halkaa u diri kartid male, ma Al-Shabaab baad hubaynaysaa? Halkaasaa la taagan yahay, ku soco.
በአሜሪካ መንግስት የሚንቀሳቀሰው Foundation for Defense of Democracies የተባለው ተቋም ግብፅ የጦርነት ዛቻዎችን ህጋዊ አርጋ እያቀረበች ነው፣ የጦር መሳሪያ ጭና ሶማሊያ ገብታለች፣ የአሜሪካ መንግስት ጣልቃ መግባት አለበት ሲል ሀተታ አቅርቧል። በሶማሊያም የፌዴራል ግዛቶች ያሰሙትን የበረታ ተቃውሞ ተከትሎ ሐሰን ሼክ ሞሐሙድና ሹማምንቶቻቸው ግብፅን አስመልክተው ይዘውት ከነበረው አቋም ማፈግፈግ ጀምረዋል። በዚህ መሃል ታዲያ ያለመፈለግ ስሜት ያንገበገበው የካይሮ አገዛዝ ቁልፍ የሚባሉ ሰዎቹን አስመራ ልኳል። የኢሳያስ አፈወርቂ አገዛዝም በዚህ የአልሲሲ ወጥመድ ውስጥ ገብቶ ግብፅ የአፍሪካ ቀንድን የማወክ ፍላጎት የላትም ሲል የአጋርነት መግለጫ ሰጥቷል። ኤርትራ ከዚህ ቀደም በግብፅና ኢትዮጵያ ብሎም በኢትዮጵያና ሶማሊያ ውዝግቦች ላይ ገለልተኛ አቋም አለኝ ስትል ብትከርምም የትላንቱ ውሳኔዋ ግን በዚህ መሀል የማን ደጋፊ መሆኗን አሳይታለች። የግብፅ የስለላ ኃላፊ አባስ ካሚልና የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሩ በድር አብደላቲ የመሩት ልዑክ ትላንት በአስመራ የነበረው የሰዓታት ቆይታ በአባይ ወንዝ ውዝግብ ላይ ኢትዮጵያን ጫና ውስጥ ለማስገባት ካይሮ የአስመራውንም የቪላ ሶማሊያውንም ሳተላይቶቿን እንደምትጠቀም ግልጽ ማሳያ ነው። የኢሳያስ አገዛዝም ከግብፅ ጋር ለመወገን መወሰኑ በኢትዮ ኤርትራ የወደፊት ግንኙነት ላይ አሉታዊ ውጤት እንደሚኖረው ይገመታል። ከዚህ ጉብኝት በኋላ ከሚነሱ መሰረታዊ ጥያቄዎች አንዱ አስመራ ከካይሮ ጋር በግልጽ መወገኗ ምን ይጠቅማታል የሚል ነው።
Warbaalka share nimayo, share garaaca intiina meesha ku jirta. 60 qof baan arkaya, lixdankiina qof garaaca.
ከግብፅ ጋር ምንም አይነት ድንበር የማትጋራው ኤርትራ ስትራቴጂያዊ ጥቅም በማታገኝበት ሁኔታ ራሷን ለአደጋ እያጋለጠች መሆኑን በርካቶች ይመሰክራሉ። ካይሮ ለጊዜያዊ ፍላጎቷ ብቻ እንደምትፈልጋት ግልጽ በሆነበት ሁኔታ በሁሉም መስክ አስፈላጊ ከሆነችው ኢትዮጵያ ጋር ይበልጥ ቅራኔ ውስጥ መግባቷ ለኤርትራ ትልቅ ዲፕሎማሲያዊ ኪሳራ መሆኑ ይታመናል። የቀጠናው ሀያል ሀገር ኢትዮጵያ የወደብ አማራጮቿን ለማስፋት ባላት እቅድ ኤርትራንም ለማካተት አስባ እንደነበር ይታወቃል። ቢሆንም ግን ይህ የአስመራው አገዛዝ ያልተጠና አካሄድ ከብቸኛ የወደብ ንግድ አጋሯ ጋር በሚፈጠር ሽርክና ሊገኝ የሚችልን ገቢ በዘላቂነት ያሳጣል። በተጨማሪም የኤርትራ ኢኮኖሚ በዓለም አቀፍ ማዕቀቦችና ኢንቨስትመንት ማጣት ምክንያት ለዓመታት እየተንገዳገደ እንደመጣ ይታወቃል። በአሁኑ ወቅት ጉልህ የኢኮኖሚ ፈተናዎች ከተጋረጡባት ግብፅ ጋር ወዳጅ መሆን አስመራ የምትፈልገውን ኢኮኖሚያዊ መነቃቃት ላያመጣ ይችላል።
Thank you Maxamed. Garaaca saa Maxamed u garaacaya, garaacaya. 65 baan arkaya.
በአንጻሩ የገለልተኝነት አቋሟን ማስቀጠልና ከኢትዮጵያ ጋር ጠንካራ ግንኙነት መፍጠር ለኤርትራ የተሻለ መረጋጋትና ኢኮኖሚያዊ ድሎችን መፍጠር ይችል እንደነበር ማንሳት ይቻላል።
Warkan aan dhamaysanaa waan soo qabanaya insha Allah.
ኤርትራ በይፋ ግብፅን ወግና መሰለፏ ኢትዮጵያ ከሰሜን አቅጣጫ ሊመጣ የሚችለውን ማንኛውንም ስጋት ለመከላከል የቅድመ መከላከል እርምጃዎችን እንድትወስድም ሊያደርጋት ይችላል። ይህም የኢሳያስ ትልቁ ፍርሃት እንደሆነ ይታወቃል። የአስመራው አገዛዝ ከግብፅ ጋር ለመስማማት መወሰኑ ከኢትዮጵያ ጋር ያለውን ግንኙነት ከማበላሸት ባለፈ ሰፋ ባለው የአፍሪካ ቀንድ ደህንነት ላይ ስጋት ያሳድራል። የግብፅ መገናኛ ብዙሃንም ከኢትዮጵያ ጋር ባለን ውዝግብ ኤርትራ ከኛ ጎን መሆኗን አረጋገጠች ሲሉ እየዘገቡ ይገኛል። የማስታወቂያ ሚኒስትሩ የማነ ገብረ መስቀልም ይህንኑ ያረጋገጠ ጽሑፍ አጋርተዋል። ይህም የአፍሪካ ቀንድን የማተራመስ አጀንዳ ላለው የሲሲ አገዛዝ ተላላኪ ለመሆን የገባውን ቃል ያሳያል። የአስመራው ገዢ ኃይል ከግብፅ ጎን ተሰልፎ ኢትዮጵያን የጎዳ ቢመስለውም የረጅም ጊዜ ውጤቱ ግን ከአጭር ጊዜ ትርፍ ሊበልጥ ይችላል። በአፍሪካ ቀንድ ዋነኛ ተዋናይ የሆነችው ኢትዮጵያ ይህን ጥምረት ባላየ ታልፋለች ወይም ትታገሳለች ተብሎ አይታሰብም። የሶማሊያ መንግስት ኢትዮጵያ እንድትበታተን ከሁሉም ታጣቂ ኃይሎች ጋር እሰራለሁ፣ እደግፋቸዋለሁ ማለቱን ተከትሎ ከተለያዩ አቅጣጫዎች ውግዘት እያስተናገደ ይገኛል። ቪላ ሶማሊያ በገሃድ የተናገረው ጸረ ኢትዮጵያ ንግግር በቀጠለው ዲፕሎማሲያዊ ጦርነት ትልቅ ነጥብ እንደጣለ ይቆጠራል ሲሉ የገዛ ዜጎቹ ጭምር ኮንነውታል። የቀድሞው የአልሸባብ አስተኳሽ የአሁኑ የሶማሊያ ዲፕሎማት አህመድ ፊቂ ንግግርን ብዙዎች ከዛሬ 17 ዓመት በፊት ኢትዮጵያ ላይ ተሰንዝሮ ሶማሊያን ለውድቀት ከዳረገው መግለጫ ጋር አነጻጽረውታል። የሶማሊያ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር አህመድ ፊቂ በሀገር ውስጥም ሆነ በዓለም አቀፍ ደረጃ ሰፊ ውግዘትን የቀሰቀሰ አደገኛ ንግግር አሰምተዋል። መንግስታቸው ኢትዮጵያን ለማተራመስ የኢትዮጵያን አማጺ ኃይሎች ለማስታጠቅ ያለውን ፍላጎት በይፋ ገልጸዋል። ይህ መግለጫ ሶማሊያ ላይ ከፍተኛ ቀውስ የሚያስከትል ኃላፊነት የጎደለው ትንኮሳ መሆኑን ሶማሊያውያኑ ጭምር እየመሰከሩ ይገኛል። እንደ ትልቅ ዲፕሎማሲያዊ ኪሳራ የተወሰደውን የመሐሙድ ሹመኛ ንግግር እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር በ2007 የሶማሊያ እስላማዊ ፍርድ ቤቶች ህብረት አስተላልፎት ከነበረው ተመሳሳይ መግለጫ ጋር በማነጻጸር በርካታ
Wakaa warkaa nii sheegay halkii Sheekh Shariif maalinkii uu yidhi Jimcaha waxaan kusoo tukanaynaa Addis Ababa iyay ka dhigan tahay arrinta maanta Xasan Gurguurta uu ku dhaqaaqay. Kolka Itoobiya waxeeda oo dhan በተጠንቀቅ መቆም አለብን። ሁላችን ሁላችን በተጠንቀቅ መቆም አለብን። መከላከያው አስቸኳይ እርምጃ መወሰድ አለበት። ይሄ መንግስት አይደለም፣ የሆነ ነገር ነው። ይሄ መንግስት አይደለም። ይሄ ሰውዬ ከቦታው መባረር አለበት። ግልጽና ግልጽ ነው። ከአሁን በኋላ ምንም የለም የምንጠብቀው ከነሱ ምንም ነገር የለም። የፈለገ ይሁን። ሐሰን ሼኽና እነኚህ ስብስብ ቁጥጥር ስር ማድረግ አለብን። ሁላችን እጅና ጓንት ሆነን እንትን ማድረግ አለብን። If you send me, I block you, okay? If you send me some more, I block you, okay? Don't send me. Ha ii soo dirin. Haddaa ii soo dirto waan ku blocki mar dambe. Mar dambe haddaa ii soo dirto block baan kugu dhijinaya oo dib uma soo galaysa halkan. Don't send me. If you send me again, I block you, okay?
ስጋት ውስጥ ገብተዋል። በወቅቱ ጸረ ኢትዮጵያ መግለጫዎችን ያወጣው ህብረቱ ብዙም ሳይቆይ በኢትዮጵያ ቆራጥ እርምጃ ታሪክ ሆኖ እንደጠፋ ይታወቃል። አሁንም ይህ ቪላ ሶማሊያ የመሸገው ኃይል ያሰማው ፉከራ የኢትዮጵያን ወታደራዊ ጣልቃ ገብነት እንዳይፈጥር ሲሉ የሀገሬው ዜጋ ስጋት ገብቷቸዋል። ኢትዮጵያ ከሶማሊላንድ ጋር የተፈራረመችውን የባህር በር ስምምነት አሁንም ቀዳ የማትጥል ከሆነ እንበቀላታለን ሲሉ ፉከራ ያሰሙት ዲፕሎማቱ ፊቂ ለዚህም አጸፋ የሚሆን ምላሽ አለን፣ ኢትዮጵያን ለማፍረስ የሚፈልጉ አማጽያን ኃይሎችን እናስታጥቃለን።
Yeroo itti kennuu hin qabnu. Wanni fedhe lubbuun feete haati baatu namicha kana achii baasu qabanii Qaallitti geessu fedhu Jeel Ogaadeen haa geessanii humni raayyaa ittisa biyyaa hatattamaan eerpoortii Muqdishoo qabuu qaba. Wanni eeggatan takka illee hin jirtu yoo dhugaa walii himu. Asii amma Eertiraa fi isaan walii shirkii ta'an Masriin hundaa'u isaan walii qopheeffaa hanga isaan wal of qopheessan eeyitanii maal dubbina kana? Harree Columbus, Ohio, thank you. And hanga isaan wal qopheessanii nu hidhatan nu eeyitanii. ይሄ ከሆነማ ደንቆርነት ነው እኮ እኛ መጠበቅ የለብን። እነሱ እስከሚዘጋጁ ድረስ መጠበቅ የለብን። በአስቸኳይ እንትን ማድረግ አለባችሁ። በአስቸኳይ ሙቅዲሾ ኤርፖርት መቆጣጠር አለበት። ሰውየውን መያዝ አለበት። ልክ እንደ ሼክ ሸሪፍ ያደረጋችሁ ጊዜ ልክ እንደዛ ማድረግ አለበት። ከአሁን በኋላ እንጠብቃለን ካላችሁማ ይሄማ ስህተት ነው፣ ስህተት፣ ትልቅ ስህተት ነው። እዛ አካባቢ ያሉ መከላከያ የፈለገ ይውጣ፣ የፈለገ ይውጣ። ይሄ እንትን ሸለምጥማጥ፣ ይሄ ሸለምጥማጥ ነው እኮ። ሰውየው እኮ ሸለምጥማጥ ነው እኮ። እቺ ሸለምጥማጥ ጊዜ መስጠት አለብን እንዴ?
ፈሱ እስከሚፈሳ ድረስ እንትን መጠበቅ አለብን እንዴ? መያዝ አለባችሁ። መያዝ አለባችሁ። ጀት አላችሁ፣ ታንክ አላችሁ፣ እንትን አላችሁ፣ እንትን አላችሁ። ምን ቀራ እንዴ? ከአሁን በኋላ ምን ቀራ? ኢትዮጵያ ለማፍረስ ወራ አልልም። ሁሉም ኢትዮጵያን አፈርሳለሁ ያለ ነው እኮ። ወይም እሱ ይፈርሳል ወይ ኢትዮጵያ ትፈርሳለች። እንዴት እንደሚያፈርስ እስቲ እናሳያለን። እሱ ይሄን ሰውዬ ማሳየት አለብን። ኢትዮጵያ ምን እንደሆነች ማሳየት አለብን። ካሁን በኋላ እንጠብቃለን ምናምን ካላቸው ያማ አይሰራም። አቅማችን ማሳየት አለብን። ይሄ ሰውዬ 30 ዓመት ኢትዮጵያ ልጆች ናቸው እኮ የሞቱ፣ ለሶማሌ ብሎ ሞቱ። ካሳ ጠየቀን እንዴ? አልጠየቀንም እኮ ካሳ። ምን ጠየቀን? እነሱ ምንም ነገር አልጠየቀን። የእኛ ልጆች ሞቱት፣ ካሳ አልጠየቀንም። ደሞዝ ክፈሉ አላለንም። ምንም አንድ ነገር ክፈሉ አላለንም። አሁን እንደገና ኢትዮጵያ ጥላት ነው፣ ኢትዮጵያ እናፈርሳለን ምናምን። እንደዚህ አይነት ጨዋታ መቆም አለብን። መከላከያ፣ እዛ ያለው መከላከያ አይሰማችሁም እንዴ? ይሄ ነገር በጣም አይገርምም? አይሰማችሁም? ይሄ ነገር በጣም የሚያናድድ ነገር ነው እኮ። እቺ ሸለሚት ማት የሚያናድድ ነገር ነው እኮ። ስለዚህ ሞቃዲሾ ኤርፖርት መያዝ አለባችሁ። ቶሎ ቶሎ ያለበት ቦታው መያዝ አለባችሁ። Thank you.
ኢትዮጵያንም እንበታትናለን ሲሉ የሲያድ ባሬን ምኞት ደግመው አሰምተዋል። በኢትዮጵያ የሚገኙ
Wuxuu ku celiyey buu leeyahay sheekadii Siyaad Barre iyuu ku celiyey. Etoobiya iyaan maaragtay burburinayaa oon kala dirayaa, waa sheekadii hawaawigii Siyaad Barre iyuu ninku dhex galay buu ku leeyahay. Maxaa dhegeyso? Hawaawigii Siyaad Barre iyuu ninku dhex galay Xasan Sheekh la leeyahay.
ይህ መግለጫ ሶማሊያ ላይ ከፍተኛ ቀውስ የሚያስከትል ኃላፊነት የጎደለው ትንኮሳ መሆኑን ሶማሊያውያኑ ጭምር እየመሰከሩ ይገኛል። እንደ ትልቅ ዲፕሎማሲያዊ ኪሳራ የተወሰደውን የመሐሙድ ሹመኛ ንግግር እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር በ2007 የሶማሊያ እስላማዊ ፍርድ ቤቶች ህብረት አስተላልፎት ከነበረው ተመሳሳይ መግለጫ ጋር በማነጻጸር በርካቶች ስጋት ውስጥ ገብተዋል። በወቅቱ ጸረ ኢትዮጵያ መግለጫዎችን ያወጣው ህብረቱ ብዙም ሳይቆይ በኢትዮጵያ ቆራጥ እርምጃ ታሪክ ሆኖ እንደጠፋ ይታወቃል። አሁንም ይህ ቪላ ሶማሊያ የመሸገው ኃይል ያሰማው ፉከራ የኢትዮጵያን ወታደራዊ ጣልቃ ገብነት እንዳይፈጥር ሲሉ የሀገሬው ዜጋ ስጋት ገብቷቸዋል። ኢትዮጵያ ከሶማሊላንድ ጋር የተፈራረመችውን የባህር በር ስምምነት አሁንም ቀዳ የማትጥል ከሆነ እንበቀላታለን ሲሉ ፉከራ ያሰሙት ዲፕሎማቱ ፊቂ ለዚህም አጸፋ የሚሆን ምላሽ አለን፣ ኢትዮጵያን ለማፍረስ የሚፈልጉ አማጽያን ኃይሎችን እናስታጥቃለን፣ ኢትዮጵያንም እንበታትናለን ሲሉ የሲያድ ባሬን ምኞት ደግመው አሰምተዋል። በኢትዮጵያ የሚገኙ አማጺዎችን እናስታጥቃለን የሚለው ማስፈራሪያ በፈራረሰችው ሀገር የውጭ ፖሊሲ ላይ አደገኛ ለውጥ መኖሩን ያሳያል። ሆኖም የፊቂ የኢትዮጵያ አማጽያንን እናስታጥቃለን ንግግር ኃላፊነት የጎደለው ንግግር ከመሆኑ ባሻገር
Fiqi inuu yidhaah sidaa Itoobiya waxay u jawaabtay mas-uuliyad darro ku dhacday weeyaan baan leeyahay Soomaaliya. Etoobiya waxay odhan leedahay mas-uuliyad darro ku dhacday Soomaaliya, maaragtay aqoon siyaasadeed ayn lahayn iyay hadalka u yidhaahdeen. Aqoon darri baa u geysay hadalka inay yidhaahdeen. Etoobiyaan baabi'inaynaa, Etoobiyaan maaragtay hubaynaynaa, dad baan hubaynaynaa. Muxuu haystaa uu hubayn baa la yidhi. Etoobiya tiri muxuu haystaa uu hubaynayaa? Villa Soomaaliya yaa ilaaliya? Etoobiyaan baa ku ilaaliya. Halkuu ka keena hubka uu dadku hubaynayo? Isagii baa lacag la siiyaa oo maaragtay lacagaha dhulkaa laga siiyaa. Halkuu ka keenay? Etoobiya jawaabta ay siisay taa weeyaan. War waan soo qabanaya, halkaasaan ku joojinayaa. Gamcihiina soo taaga, fikraddiina dhiiban kartaan. Maaragtay gamcihiina soo taaga, aad iyo aad soo taaga gacantiina. Okay. Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan. Okay, gacmihiina soo taaga dad karaysaan. Qofkaas idin soo qaba intuu iskaga baxay. Qofkii raba gacantiisa soo taagto, haddii kale warkaygaan kusii soconayaa. Qofkii raba inuu fikradiisa dhiibto, Wuu soo taaganaya haddii kale warkaygaan ku soconaya, warka iska dhegeysta.
ዲፕሎማሲያዊ ግንኙነትን ብቻ ሳይሆን የሶማሊያን የውስጥ መረጋጋት አደጋ ላይ የሚጥል ተግባር መሆኑ በርካቶችን አስማምቷል። ከዛሬ 4ና 5 አስርተ ዓመታት በፊት ኢትዮጵያን ለማፍረስ ሲታገሉ የነበሩ አማጽያን ኃይሎችን ይደግፉ የነበሩት የቀድሞው የሶማሊያ መሪ ሲያድ ባሬ ይህ ተግባራቸው በስተመጨረሻ ለሶማሊያ ውድቀት አስተዋጽኦ እንዳበረከተ የሚታወቅ
Soomaaliya waxay u burburtay Siyaad Barre anshaxumadii uu ku dhaqaaqay ee uu maaragtay Etoobiya kula dhaqaaqay iyo ilaa maanta Soomaaliya u burbursan tahay. Kanina wuu uga sii darayaa dee. Kani kolle kan dowladdu maaha inta Siyaad Barre dowlad buu ahaay, kani dowladba maaha dee. Kani le waa wax yaroo la ilaaliye, ma dowlad baa kani? Kani dowlad maaha.
War Axmed Bashiir, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday casow. Haye, naga gaabi muusika dhegeysanayso. War muusika gaabi hee. Maxaad weydiin? Ma muusigaan ayaan dhegeysan mise adaan ku dhegeysan? Ma muusigaan dhegeysan mise isagaan dhegeysan? Bal adduunyada Ilaahay kaa maanta hees Canfar bay dhegeysanayaa, ka waran? War adeer, hees Canfar maxaad ka dhegeysan? Ma taqaan?
Maadi maqashaa imika?
Haa.
Maadi maqashaa?
Si fiican.
Soomaali baad ka sheekeynaysaa ma iyo Soomaaliya?
Ya.
Questionkaygu waxa weeyaan, Soomaali baad ka sheekeynaysaa. Adigu Soomaali maa tahay, Axmed Bashiirow?
Adigu maa tahay Soomaali? Saaka un baan wada doodayna aniga adigu saakaan wada doodayne. Aduma Soomaali baad tahay mise Ciisaa tahay?
War anu nin Soomaali oo Ciisaha baan ahee.
War hee, weligii mana hadda cusbayaan baad hadda, war hadda
Imaad jawaabin.
Cusbayaan baad noqotay hadda miyaa? War ma cusbayaan baad noqotay hadda?
Eeg, aniga su-aashayda.
War nin cusbayahana ma noqotay? Eeg, waxa weeyaan, eeg, anigu waxaan kaaga jawaabay ma jirtee. Nin cusbayahanaanahay haddaad tidhaha waan ku wada sheekaysan karaynaa. Ha, haddaad tidhahdid aan ciisnimadii waan iska dhigay, cusbayahan baanahay haddaad tidhahdid, waan kaa aqbalayaa. Laakiin Soomaali adigu awalba ma aadan odhanay anu Soomaali baanahay. War yaa tahay? Nin Ciisaanay, wiil Ciisaanay baad odhanaysaa. Dadka kale Gadabuursi hadduu yahay oo la yidhaha war yaa qolamaa tahay, wuxuu odhanayaa anu nin Gadabuur, nin aan waxaan ahay Soomaaliya. Soomaaliyaa ka tahay Gadabuursi. Maaragtay, Soomaalida kolka la weydiiyo waxay kugu soo horreysiinayaan Soomaali baan ahay bay kugu soo horreynaya. Isaaq ha ahaado, Ogaadeen ha ahaado, qolow dooni ha ahaado. Maaragtay, kolkaa dabadeed bay raacinayaan qabiilka ay ka sii yihiin. War yaa tahay? Soomaali baan ahay. Soomaaliyaa ka tahay? Isaaq baan ahay buu ku odhanaya. Adiga laakiin kolka lagu weydiiyo ma tidhaahdid Soomaali baan ahay, anigu waan Ciisaan ahay baa tidhaa. Dadka kalena waxaa u taqaanaa cusbayahan. Adigu cusbayaan baad la sheekaysanaysaa, maad waalanta? Annagu cusbayaan baan nahay miga mise cusbayaannimadii baa hadda aad qaadatay kaarka? Adeer, meel aadan ka faa'iidayaa soo gelin. Kaarka cusbayaannimada haddaad qaadatay, you are welcome. Aayar na kala daa de adeer, inaana heshiinay waad garanaysid, moogtahay. Na kala daa aayar. Haddaad leedahay waxaan qaatay cusbayaannimadii, waan dhigay wixii kaleen wadwatay, maaragtay, waan wada sheekaysan karaynaa. Laakiin anigu iniga ma wada sheekaysan karayno. Ta labaad, iniga wuxuu Ilaahay inigu dawgalay meel xunjoog baa tihin, weliba meel xunjoog. Gadabuursi baad nacdaa oo tidhaahdaa maaragtay hala laayo. Isaaq baad ka soo horjeedaa, waxaad ka soo horjeedaa Jaarsada, waxaad ka soo horjeedaa Akishada, waxaad taageersan tahay nimaana ku maxay tii naagti nimaana aqoon, nimaanan i aqoon baa aygu bay tiri, nimaanan i aqoon ninkay yaqaanaa markuu yimaada bay tiri. Hawiye oon kuu dhoweyn iyo Ogaadeen oon kuu dhoweynna waa taageertaa. Anu barnaamijkaygu waxaa ma ahayn, adigaa soo galay meesha. Kolkaa intaan kaa fuqayaba waan sii wadaya. Bal hadda dhegeyso, Soomaali baan ahay kolkaad leedahay ma xishoonaysid? Weligaaba maadan sheegin wama Soomaali. War yaa tahay? Wiil Ciisaana. Weligaa adoo sheeganaya Soomaali annagu manaan arag. Arma cusbayaan baa tahay mise Ciise iyuu ahaa dadkii odhanay? Maanta haddaad tidhaahd cusbayaan baan ahay, xitaa cusbayaan baan ahay haddaad tidhaahd kaama yeelay. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Axmed Nuur ku soco, Axmed Nuur oo ku soco. Kolkaa ha xagga bolotiga noo gal, naga dhaaf xagga bolotiga gal, ha dhex gelin ninkaa Ciise aad warkiisa ha qaadin.
May, ma galaya, ma galaya. Maxaa ninka Ciise noo geenaya? Adigaa la hadla. Hawlaha.
Un baan ka hadlayaa, barnaamijka jira un baan ka hadlayaa.
Ku soco, ku soco.
Ethiopia.